Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan, halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Nabad daawadayaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan, halkan waa Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinadii ugu dambeeyey ee qarax geystay khasaare kala duwan oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne. Barqanimadii maanta waxaa qarax uu ka dhacay Baraxa Saladiif ee magaalada Beledweyne. Goobta uu qaraxa ka dhacay oo ahaa Baraxa Saladiif waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, suxufiyiin, mas-uuliyiinta maamulka gobolka kan degmada iyo sidoo kale boqolaal bulshada oo xilligaasi goobta ku sugnaa. Qaraxa waxa uu ahaa jaakad uu isku soo xiray qof markaasi isa soo miidaamiyey ama qof dooni inuu isku dhex qarxiyo dadka halkaasi ku sugnaa. Qaraxa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac. Wararka hordhaca ah ee suxufiyiinta ka tirsan Hiiraanweyn ee tagay goobta waxa ay soo warinayaan dhimashada in ka badan 10 ruux iyo sidoo kale dhaawac ku dhawaad 20. Weli si rasmi ah looma xaqiijin tirada dhimashada ah iyo sidoo kale sida ay kalin ama mas-uuliyiinta in ay ka mid ahaayeen dadkii halkaa ku geeriyooday. Suxufiyiinta waxay soo warinayaan in dadkii halkaasi ku dhaawacmay iyo kuwii ku dhintayba xilligan loo daadguuray isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Qaarkood oo xaaladooda ay aada u cuslaayeenna waxaa loo wareejiyey dhinaca xarunta ciidamada AMISOM ee deegaanka Ceel Jaalle. Wadooyinka ayaa aada markaasi mashquul u ah, waxaana xilliyada qaar ama dhaawacyada qaar gaadiid loo waayay lagu qaadayaa ama dadka gacmahooda ay ku qaadayaan. Isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan waxaa xilligan soo buux dhaafiyey dadkii qaraxaasi waxyeeladu kusoo gaartay eheladoodii oo iyagu aada uga walaacsan kana murugsan xaaladii maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Baraxa Saladiif waxaa tegi jiray musharaxiinta kasoo degay garoonka dowladaha Ugaas Khalifa Beledweyne qeybo ka mid ah, iyadoo sidoo kale halka ay ku sugnaan jireen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo kan degmada Beledweyne, maadaama ay tahay ama uu aada ugu dhow yahay xarunta Lamagalaay uu ku shaqeeyo maamulka Hirshabelle qeybta ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ammaanka magaalada waxa uu ahaa mid aada culays uu kaga jiray marka la eego wufuudda kala duwan ee soo gaaraysa iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee halkan markaasi iyagu wada jooga. Qaraxan maanta ka dhacay Baraxa Saladiif ee magaalada Beledweyne ayaa walaac aad u xooggan ku abuuray bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in dadka dhaawacmay ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka ama mas-uuliyiinta degmada Beledweyne. Wararka qaraxaasi kusoo kordha howlwadanadeena qaarkood oo xilligan ku sugan goobaha dhaawacyada la gaarsiiyey iyo sidoo kale goobtii uu qaraxa ka dhacayba waan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Halkan waa Hiiraanweyn, waxaan idiin soo gudbin doonaa hadba wixii kusoo kordho tirada dhimashada haddii kor uu ku yimaado iyo sidoo kale inaan idiin bidhaamina muuqaalkan keesi xiga dadka dhintay iyo sidoo kale waxa ay kala hayaan. Waad ku mahadsantihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.